Haye.
Shaaftada waa tan. Live waa. Maxaa miyaa dhadhami? Tufaax waa.
Online xataa waa lagu gadaa.
Online xataa waa lagu gadaa. Waxaa ila jooga ganacsadaha ugu weyn reer Muqdisho iyo wiilkiisa oo maanta aad u kala kacsan. Miiskaa joognaay. Soo dhowo, magacaada?
Aniga waxaa la yidhahaa Sheekh Cabdifataax Nuur Muuda Cadda Aweys. Waxaan ku magac dheerahay Tabliiq.
Haye, Tabliiqow, maxaa haysa? Shaafta miyaa kan?
Haa, waa ku dhufee.
Haye.
Waxaan hayaa tufaax.
Haye.
Waxaan hayaa lima macaan.
Haye.
Waxaan hayaa moos.
Waa kan moos.
Isbaandheys.
Haye.
Isbaandheys.
Isbaandheeska tusi.
Cabitaan siji leh.
Haye.
Labada miis waa kaas, lima bombeelmo.
Laba miisaa ka dhigtay.
Haa.
Waa la kala kicinaa.
Waa kala kacsan tahay.
Isgooska Banaadir waa.
Haa.
Meeha ugu shidan waa.
Sax waaye.
Shaaftaa ka helay.
Sax waaye.
Waa lagu soo dhaweynaa.
Ilmaha biilkooda diritaan ugu helnaa.
Haye.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Inta maxaa ku jiro?
Waxaa ku jira yoogo waaye.
Yoogo.
Dadka waxaa loogu talagalay sokorta qaba.
Haye.
Waa bilaa sokor.
Haye.
Tanna sokoray leedahay.
Haye.
Caafimaadka 100% waaye.
Kan muxuu uroya?
Wuxuu u ron yahay qofka xagga maaragtay anemia qofka hayso.
Si live baa loo jarjara shaafta waa.
Anemia qofka hayso 100% waaye.
Soo qaba kaas, si live ee waaye.
Haye. Jaritaanka waa kaasaa.
Haddii aad ka siinin. Shaafta waaye. Waa ganacsadaha ugu weyn Soomaaliya.
Oo xagga qudaarta dheh.
Xagga qudaarta.
Haa.
Laba miisaa u furan.
Soo dhowaada.
Shaxaa dhan maraba as.
Maya, xaaraanay ka tahay, maba rabin. Xaaraanay ka tahay.
Waa shaqaysane.
Haa.
Haye.
Shaafto maba rabi aniga.
Haye.
Anoo xooggayga arkaayo.
Haye.
Hallaysiiya ma rabo.
Haa, Jowharna waa ka imaayay.
Haa.
Waxaan dhan sin loo abuuro waa kasa.
Haa.
Haye.
Haye.
Shaaftada waa tan. Live waa. Maxaa miyaa dhadhami? Tufaax waa.
Online xataa waa lagu gadaa.
Online xataa waa lagu gadaa. Kawara macaankiisa.
Qofka taleefonkay soo wacaysaa.
Haye.
Furaha 8 waaye.
Haye.
20.
Haye.
20.
Haye.
28.
Lambar waaweynka waa.
Bajaaj moota u keenaysa weliba.
Lambar buusan maaha. Yaa.
Maya, isbaandhayska waa kaas, Catooshare.
Ii jarjar.
Waa jarjaran yahay kan.
Mala jarjaraa?
Haa, waa jarjaran yahay, waa kaasa.
Ciyaalka xaafadda ah.
Waa kaasa.
Maxaa ka leedahay macaanka? Haye, kala kiciyaa yar waa kan, ka waran. Isbaandhees ma cuntaa? Shaafta miya? Macaan miya?
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Magaca? Cabdiraxmaan.
Xagga fiiri.
Shacabka maxaa leedahay?
Hala shaqaysto.
Waa shaqaysanaysaa ad. Haye. Ciyaalka xaafadda ma tiid. Ciyaal caana isii ma tiid. Haye.
Subaxi 12.
Aabbaa la shaqaysaa.
Subaxi 12-kaan soo kaca, usheeg horta.
Haye.
Salaad subax haddaan dukada intaa imaadaa dheh. Aniga iyo shaafto waa isdayna dheh.
Bishaaro, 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 bulshooy, idinkana bilkhayr bal inoo dhaha. Xarunta Alnuur oo ah xarun islamarkaana u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ku haysaa fursad muhiim ah, fursadaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xarunta ayaa waxay kuu sameynaysaa in aad u soo xajiso ama xaj aad u niyeysato awowga iyo awowgiis. Xarunta Alnuur oo ah xarun inta badan u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa fursadan waxay doonaysaa inay kaga faa'iideyso dhammaan daneeyayaasha doonaya. Haddaba wixii macluumaad dheeri ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kale ka faa'iideyso fursadan qaaliga ah oo xaj u niyeyso awowga iyo sidoo kale ayeeyada, insha Allah.
Shaafta dhan ma rabo.
Xooggaygaan cunaa.
Waa u jeedaa, cunug yar waaye, shaqadaa la baraa.
Atooshada, adi shaaftaa ku nooshahay miya?
Yaa.
Adi shaaftaa ku nooshahay miya?
Shaafta la'aan Xamar maba joogi karin.
Aniga shaafto in la iga qaado maahane.
Aa, adi ma raadinaysa.
Ani ma qaada.
Laakiin
Maxaa miya? Ka waran. Waa abuuraya xataa ninkan.
Waa haddaan baroobay rabaa hadda.
Haye.
Haddaan baroobay rabaa. Soomaaliya hadduu marka soo baxo. Wallaahi dibadda ma laga keenaayo.
Dibadda dambe malaykana.
Ma ogoli, ma ogoli.
Maxaa kaloo yaal?
Waxaa yaallo intii qudaar la cunaa taallo.
Haye.
Afakaadhaa taallo.
Afakaadha.
Aa, waxaa yaalla, Ilaahay kuma darnaada, moosaa yaal.
Haye.
Cambaa yaal.
Haye.
Xanuuniyaa yaal.
Haye.
Ismaandhaysaa yaal.
Haye.
Canabaa yaal.
Haye.
Liima bombeelmaa taal.
Haye.
Tufaaxaa yaal oo shan nuuca.
Shaaftadan masuusa.
Haa, tufaax shan nuuca.
Tufaax shan noocna waa haynaa.
Haye, tufaax shan nuuc.
Haa, waxaan haynaa asoo South Africa oo nooga yimid, asoo Turkiya haynaa, waxaan haynaa asoo Yurub ah. Soo dhawowhe.
Haddoo shir inaan kula shaqeysa.
Asoo China, asoo China.
Inaan kula shaqeysa shaaftada adri aan kula raacay macaan maxaa.
Diyaar waa.
Haye.
Hadda dad online laaga ma jira?
Haa, laba qof.
Haye.
Soo dhowaada.
Haa, maalintii meeqa qof oo ka gadi kartaa?
Oo hadduu Ilaahay ii sahlaa, ilaa ay 150 qofood.
Haye.
Haa.
Hadda waa weynaysa miiska.
Mid labaad, mid saddexaadaan ku dari rabaa haddii Ilaahay yidhaah.
Haye.
Qudaarta si fiican ha loo cuno. Meesha hilibka laga cunaayo 75% qudaarta ha laga dhigo.
Tahriib ma aadeen?
Ma u socdi, wallaahi ma u socdi.
Haye.
Waxa aadaayana waxaan leeyahay.
Waa ka jaamiciga ugu weyn magaalada, maxaa leeyahay?
Waxaan leeyahay si fiican waxa u barto.
Yaa, jaamiciga ugu weyn magaalada.
Si fiican waxa u bartaan leeyahay.
Shacabkaada laada.
Shacabka waxaan leeyahay Ilaahay ha ka baqaano.
Haye.
Waddankaa nimco waaye.
Haye.
Nimcaa taallo, ha laga faa'iidaysto.
Qudaartan.
Haye.
Ilaahay ha laga baqo.
Jaamiciga u dhiib.
Waa kana jaamicigaa loo dhiibaa.
Aada umahadsantihiin.
Jaamiciga kala kici, kala kici.
Waa kala kacsantaha ujeedaa meel atoo shir haddoo imaadba saasay ku kala kacsantaha, kala kacsanaa uma dhimeba.
Haye aabba, mahadle adiga.
Hooy, hooy, hadal hooy, iriiso hadal.
Kaale.
Asagoo yar hoo.
Maya, jawaal qur'aanka u yaqaanaa, qur'aanka u yaqaanaa.
Qur-aanku u yaqaana.
Aa.
Ilaa intee gaar?
Wallaahi haddeertaan oo maaragtay, haye hadal.
Haye, xoogoonoo akhri qur-aanka.
Qur'aan akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. انت اقري.
Suuraddaa rabto.
Suuradda akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم ولا أنا عابد ما عبدتم.
ولا أنا. ولا أنتم.
ولا أنتم عابدون ما عبدتم. لكم.
Maxaa jeceshaa mustaqbalka inaad noqoto?
قرآن dugsi.
Macallin dugsi inaad noqotaa
Macallin.
Haa.
Oo xaafid qur'aan aad noqoto?
Haa.
Shaafta ma raadinaysa?
Madaxweyne inaad noqoto ma ridide? Waryaa, waxaan dhahaa waddanka inaad madaxweyne ka noqotaan rabaa.
Ma rabo.
Haye.
Macallin dugsiyuu rabaa.
Aa.
Miiskan aad arkaysaa waa miis weyn, isgooska Banaadir haddii aad timaado.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Waxaa arkaysaa.
Waxaa arkaysaa shaafto aad u macaan. Hadda waa aragtay jaamiciga waa shaaftayni.
Qudaarta ku soo.
Khudaar aad u kala kacsan, kala kiciyaa weyn ee miiskaa joogo. Cunugiisa waa kan, qur-aanna waa bartaa, shaqana waa la baraa. Ilmaha manyaca laga badiyay ma aha.
Maya, 12-kuu soo kaca. Salaada subax markuu dukado hore le usoo baxnaaba.
Waaga.
Xataa xaafadda ma ka quraacdo, hooya canjeer isii maaha. Waa uu shaqaysaa, maqaayadda uu ka quraacahaa.
Meeqa jir waa?
Waa 10 sano.
10 jir waa.
Ah.
8 sano kadib nin wax qabsanaayo.
Waddanka waa la rabaa inuu wax u qabto. Asaga naftiisa keliya lama rabee. Waddanka inuu wax u qabtaa la rabaa.
Waa gartay. Hooyo canjeera isii ma noqonaa?
Eh, eh.
Waaga ilmaha oo hooyo canjeera isii laga dhigaa, maxaa kale?
Waxaan ka leeyahay waxna ha la baro, shaqana ha la baro.
Cunuga sidaa dhow wax uu qabsan.
Oo mustaqbalkiisa oo wax u taro. Waa kaas.
Marka daawadayaal, ha lagu soo dhowaado miiskan, hala kala kiciyo, ha lagu soo yaaco dhammaantiin. Waa u jeedaan, waa ganacsadaha ugu weyn Xagga khudaarta ee magaalada Muqdisho.
xagga qudaarta. Khaasatan.
Wax walbaa ka helaysaa. Caano miyaan ku?
Maya, saytuun waaye.
Saytuun waa.
Aa, oranjo waa tana, iyadoo oranjaana waa tana.
Oranjana waa tala.
Tufaax iyadoo ay waa yaallaa.
Tufaax waa yaalaa.
Waa kaasa. Tufaax waaye, kana oranjo waaye, kana saytuun waaye.
Waa gartay.
Cadiintow dilaa.
Haye, dadka cayilan.
Cayilkow gaabiha. Qofka sokorta qaba waa cabi karaa. Qofka aan sokorta qabinna waa cabi karaa. Waa kaas.
Anaa diicawo macayina masqaliira noqon.
Waa sii caatoobe.
Ya.
Waa sii caatoobe. Laakiin haddaad sokor ku darsato, hadda dhanaan iyo macaan waa isla eg. Laakiin qofka sokorta qaba waa cabi karaa, qofkaan sokorta qabinna sokor ku darsaa iyo baraf.
Marka wax walba halkaa ka helaysaan.
Diyaar Soo dhowaada.
Asxaabta. Soo dhowaada, ha lagu soo yaaco, hala kala kici. Waa saaxiibkiina Catooshada, kaamirman Gaduudo. Jaamiciga ugu weyn waa kan Ingiriiska wana.
Ingiriiska oo ah.
Wax.
Yar khudbad Ingiriis.
Arrimo Ingiriis ma aqaani may dadka luuqadeena qaaliya, luuqada Soomaaliya haysnaa, luuqad kale ma rabno, luuqadeena ku faanaynaa. Maanta alxamdulilah dowladda waxaa haysnaa waxbarashada horumarisay, dhanka luuqadeena lagu horumariya. Ingiriis maba rabno, waa ka tagno waxaas, ma rabno luuqadeena. Maasha Allah, afka Soomaaliga afkeenu udgoonaa, had kadib wax ku barnaynaa. Dhalinta soo bixaysa waxaa waaye nasiib waxay u yeeshay inay wax ku bartaan afkooda Soomaaliya. Qudaartaana waxaa waaye maasha Allah kalkiciyaa weyn ma dhiino adi, kalkiciyaha weynaa noo joogo. Qudaarta maskaxda u roon tahay, ardayda wax baranaya ha cunaano, ha ka soo doontaan isgooska Banaadir. Aloo kalkici Atooshirina wuu joogaa. Aad u mahadsantihiin.
Marka waxaa idinka taganaa sidaas nabadgelyo.
Maasha.